Umulkheer waxaan bartay 7 sano ka hor umalaynayaa. Noloshooda ku horumaray nolosha kale dadka uga gaara. Nasiib bay leedahay Puntland iyo Soomaaliya dad adigoo kale, qof bisil, qof soo shaqeeyey, qof bulshada maaragtay usoo dhaban adeega dhibaatooyin badan, in maantana agaasimo noo noqdo. Aad baan kuu soo dhaweynaya, waan ku faraxsanahay. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay asagana Cabdishakuur Yare oo aan runtii aad u jeclahay, wiil yar oo dadaal badan oo ka mid ah shaqaalaha MTV loo doortay. Asagana aad baan ugu mahad celinayaa. Cabdishakuur waa ninkii barnaamij samarkii lasoo dhaafay haddeer igaga casumiyey Eyl, oo igu dhahay, "Wasiir Zahro, Eyl baan kugu casumiyey." Markaasaan dhahay, "Maxaan kasoo doonaa Eyl?" Markaas wuxuu igu yiri, "Eyl waxaa kasoo doonaysaa barnaamij caruurta loo qabanaayo oo maaragtay ilma dugsi sare oo qalin jibiyey." Halkaasaan ka dhaqaaqay. Waad qiyaasi kartaan qof weriye ah oo wasiir la casumaayo agteeda qiimo uu kaleeya. Waa u hambaryaynayaa dhammaan, kulligii waa idin wada hambaryaynayaa. Waana dareemi karaa runtii qofka markuu soo kifaaxo, uu soo halgamo, uu booska uu hiigsanayo uu soo gaaro. Waxaan hubaa inay u qalantay, ee aad ugu qalantay booskaas, maadaama ay tahay xaqna ay u leedahay runtii iyo meesha ay meel kasi sarraysaba. Weliba annaga aan isku ciilkaaminayno haddaanu nahay dowladdii Puntland, gabdhaheenna haldoorka ah, gabdhaheenna ee maaragtay soo shaqeeyay, gabdhaheenna bisayl, gabdhaheenna u nugul bulshada inay u adeegaan, in aan maaragtay ka gaabinay inay booskooda aan geyno. Runtii waa isku ciilkaaminaya, laakiin maanta waan ku faraxsanahay halgankeeda inay ku heshay shaqadeeda, iyadana ay booskeeda soo dhacsatay. Waan kaga mahadinaynaa soo noo garab taagantihiin. Wiilasha aad bay noola shaqeeyaan haddaanu nahay annaga dadkeena, ama aanu nahaano maarata wasiiriin ama aanu ahaano gabdhaha doorka. Waa u mahadinaya runtii. Haddaan runta sheeganay, waxa annagana garab taagan oo markasta la shaqeeya waa wiilasheenii, wiilasheena wanaagooda, wiilasheena sharaftooda, wiilashooda si ay noogu nugul yihiin ee u jecel yihiin gabdhahooda, u garab istaagayin. Waa u mahadinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaal sharafta leh ee caawa halkaa isugu yimid. Waxaan ku mahad celinayaa Suhaybo. Markaa soo istaagays waxaa dhahay, "Ilaahu may tiraahdo annaguba libaaxyaanu nahay haddaan luqunta taagnaaye." Ereyga libaaxaynta waan weligaa isticmaali jiro. Waxaan dhihi waa libaaxaynaya markaan jeestaynaayo, ilaa waa wax jiraba, waa libaaxaynaynaa. Aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.